Xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag iyo duulaanka maamulka Somaliland uu ku soo galay deegaanada Sanaag sidii looga tashan lahaa bay mid ay ahayd. Midda labaadna waxa ay ahayd arrinka ku saabsan wadahadallada Soomaaliya la leeyahay waxay la gelaysaa Somaliland, oo aanu aragno in majaraheedu, ajandaheedu uu khaldan yahay, oo loo arko in maamulka Hargeysa uu matelo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dhulkii waagii horeeto laysku oran jiray British Somaliland Protectorate. Xaqiiqaduna taas way ka dheer tahay. Maamulka Somaliland waa maamul loo arki karo inuu yahay dowlad goboleed ka mida dowlad goboleed kaleeto, sida Hirshabeelle oo kaleeto, laakiin dee isagu doonaya in uu wax uusan ahayn ama aan lala qabin in uu wax ku raadsado. De taasana waxaanu markaas iyada aanu kala aragnay in dowladda dhexe taas loo sheego, lana yidhaahdo dee taas arrinkaas ha ku dhicinina. Puntland ahaanteeduna inay sida madaxweynuhu uu yidhi inaan anagu aanu taageersanahay madaxweynaha Puntland, Mr Deni, in Puntland wadahadalladaasna laga qayb geliyo, waayo waxa ay saamaysaa shacab ballaaran oo Puntland ka tirsan. Labadaas qaabeed bay ahayd, wayna isku xiran tahayoo dee annagu waxaan u qabnaa duulaanka hadda Somaliland ay soo qaaday waxaa sal u ah sidii ay ugu gorgortami lahayd inay matasho deegaanadaas oo horeeto, oo waxaan aragnaa silsila taariikha oo isla socota oo Puntland inay runtii dagaal iyo xasuuq ka samaysay Boorame si ay dadkaas xoogaga ay ugu dhigto. Waxaan aragnaa in ay xadgudub iyo falal xun oo kasoo horjeeda xuquuqda bini'aadamka ay Laascaanood ay ka samaysay si ay dadkaa u caburiso, loona caburiyey, jilbahana dhulka ay ugu dhigtay. Tan hadda hadhayna ay tahay gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna ay rabto inay hadda ka rido colaad 30 sano kabacdi, colaad Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn. Taasna aan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ka hortago si inaan colaad dambe Soomaali ka dhex dhicin. Haddii ay dhacdana wixii ka mas-uul ah in ay waajibkeeda yeelato, oo ilaa iyo dhici karto in maxkamad la soo taago sida duubadii horeeto oo kaleeto. Detaana waxaa ka mas-uula hoggaanka hadda Somaliland jooga oo runtii colaado sokeeyo horeetana soo galay, sida Boorama kuu sheegayo. Ha, dee shirku wuxuu ahaa shirkaa lagaga arrinsanayay colaadda ay soo maleegayso maamulka Somaliland. Shirkuna waxa uu go'aamiyey, baaqisana uu ku qoray in colaadaas khasaarada ay keento mas-uuliyaddeeda ay dhabar ka saaran doonaan hoggaanka Somaliland iyo ciddii ka qayb gashay dagaalkaasba, ama hogaamiyaal ha noqdeen dagaal ama ha noqdeen siyaasiyiinta hogaamiyayaashooda, in iyagu ay khasaaradaas dhabar ka saarnayaan, lagalana xisaabtami doono maalintay ahaataba.
Warmurtiyeedkiina waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland deegaanada gobolkaasi Sanaag ay caburin samaysay oo gabdhihii la faraxumeeyey oo dadkii la caburiyey. Arrimahaasi ma kuwa xaqiiqo oo aad jira oo aad dadka kala hadasheen?
In ciidamada Somaliland ay xadgudub ku sameeyeen Laascaanood, tan ka hadlayna waa tan Laascaanood, ay Laascaanood ka sameeyeen, ay caburin sameeyeen, ay gabdhaha faraxumeeyeen. Haa, taas xaqiiqadeed waa lahay oo waana sugan tahay.
Waayahay, Sanaag markaan usoo laabano, inta badan duulaanka waxa ah waa dadka deegaanka oo deegaankooda unbay qabsanayaan, laakiin magac ka gaara ayay wataan oo Somaliland ah. Arrimahaasoo kale miyaysan ahayn dadka deegaanka in la mideeyo oo ay noqdaan kuwa iyagu isku tashada oo hal mid ah?
Dee dadweynuhu taasaad bay uga midaysan yihiin, oo hadda falkani markuu soo koray, weerarka markii uu yimi, ama Baran ilaama Yubbe ilaama Ceerigaabo ilaama qurbaha ilaama ayaa dadku ay muujiyeen inay dareen ahaan ka midaysan yihiin inaanay raalli ka ahayn. Iban kuwa Ceerigaabo jooga ugu dambeysay galabta aan la hadlayay oo shalay aan la hadlayay ayaa waxa ay qabaan in ay tahay inaan iga wax lagala tashaday aanay jirin, qaba inay falkaas uu yahay fal dantooda ka soo jeeda, oo dantoodu ay tahay in iyagu Soomaali weyn, fikir Soomaali weyna ay qabaan. Marka taasna ayna mar raba la qaybsanayn, laakiin ay tahay in lagu muquuniyo cuduud military, oo dee nin ciidamo soo kaxaysta ma doonayo wanaag iyo wadahadal iyo aan wax isweydiino, aan wax ka wada hadalno, ee waxa weeye ama imaqa ama dee naftada waayeysa, waa taas wey.
Waayahay, mar walba ay wax dhacaan jaaliyaduhu war-saxaafadeedii ay soo saaraan, inta badanna waxaa la sheegaa inaysan ka qayb qaadan taakulaynta ciidamada iyo sidii dhulka loo difaaci lahaa. Arrimahaasi maxaa ka jira, Cawadow?
Waxa aan anigu intaan dee ogahay xoreynta dalka iyo horumarka degaankaba dadka qurbuhu aad bay uga qayb qaataan. Haddana taas elan bay leeyihiin. Waxaa tusaale u ah dee xiriirada hadda socda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dadaalada ka socda wadamada kala gedisan. Markaa wixii waddanka lagu horumarinayo, dalkana lagu difaacayo, waxaan u malaynayaa in aan loo kala harayn, ama qofku gudaha joogo ama dibad ha joogo, wixii laga fursan waayo way khasabto. Waa hawl ka badaale, weli waa hogadii weeye.
Waayahay, siyaasiyiinta gobolka u dhashay ee xilka ka haya Somaliland mar walba oo ay Hargeysa ka yimaadaan waxa ay booqdaan deegaanadii ay ka soo jeedeen, halkaasi waa lagu soo dhaweeyaa. Arrimahaas oo kale sidee looga hortegi karaa oo shacabku u midaysnaan karaa?
Waqtiyadu way kala duwanaan doonaan. Annagu waxaan qabnaa, gaar ahaan anigu fekra waxaan qabaa in qofkii dalka dunuub ka galay, dunuubtu keliyaato in dad la dila maahane, waxa weeye masiirka dadka in la iibsho oo kaleeto, in madaxooda la rahmado iyagoo aan damaanad laga haysan. Dadkaas oo kale waxaan qabaa in maxkamad lasoo taago. Tusaale ahaan waxaan jeclaan lahaa maamulka Puntland inuu maxkamad ka furo Baran oo kale, oo dadkii dembiyo fal dembiyaa ka gala dadka maxkamad lasoo taago lana xukumo.
Waayahay, Puntland inta badan way xukuntaa gobolka Sanaag markii la yidhahdo magac ahaan, waxaana jira dad aaminsan in Puntland ay ka gaabisay doorka gobolka Sanaag iyo horumarinta, sida mashaariicda horumarineed ee gobolka laga fuliyo. Dad badan baa dhaliilsan Puntland inaysan gobolka Sanaag aysan u soo jeedin oo mashaariicdeeda horumarineed aysan ka fulin. Arrintaas ma aaminsantaha adigu?
Dabcan dowlad waa la dhaliili karaa, waa la oran karaa maxaa ay intaa in ka badan u qaban weyday, maxay mashaariic fiican intaa ka badan u qaban weyday. Waxaa la faraska waxa usha loogu dhuftay inuusan soconayn maahana, waa inuu intaa kasii dheeray. Dabcan eedayntu waxay salka ku haysaa in dadaalka lasii kordhiyo, lakiin hadda waxaan ognahay gobolka Sanaag tusaale ahaan waxaa ka socda mashruuca mashaariicda mashruucda ugu waaweyn gobolka dowladda Puntland oo dhan, oo wadada ugu dheer oo kale laga dhisaayo, oo taariikhiyan aan taasoo kale aanay hore uga dhicin. Airportkii Baran baa hadda hirgalay, cashuurihii. Marka way jirtaa mid taariikhiya, laakiin sanadadii dhaweyto runtii horumar badan baa ka dhacay. Jaamacaddii Baran baa hadda shaqaynaysa. Anigu sanadkii hore waan tegey, waxaan dareemaya runtii horumar xoog leh inuu meesha uu ka muuqdo. Khasab taa macnaheedu maaha dowladda Puntland inay wax walba ay 100% ay tahay. Dadweynuhuna xaq bay u leeyihiin inay ka dalbadaan Adeeg intaa kasii fiican Sanaag qura maahaane, gobolada kaleeto oo Puntland ka tirsan dadka degan xaq bay u leeyihiin dowladooda inay adeeg intaa ka badan ka sugaan kana dalbadaan. Laakiin waxa aan oo dee dadku waa maaha wax sheegasho ma ahaane, waa waxay iyagu ku leeyihiin waa nahay. Oo anigu aan tusaa makhraanti cad u ahaa mar aan soolkaas miyiga tegey oo kula kulmay odayaal reer miyi ah oo geed hoostii fadhiya oo kule annagu Puntland waa nahay, waxaasase kama rabno, jiritaankeeda ayaa wax noo ah. Kuwaasna waan arkay.
Waayo, ugu dambeyn, adigoo aada mahadsan, fariinta aada u jeedinayso shacabka gobolka Sanaag, dowladda Puntland iyo dowladda dhexeba iyo maamulka.
Waxa ay tahay qofka bini aadanka ah waxiisa ugu qiimaha badan waa xorriyadda. Xorriyaddu waa mid Ilaahay uu ku deeqay. Marka xornimadaas inaad ka midowdaan sidii aad u haysan lahaydeen, idinku rabitaankiina wixii aad rabtaan sidaad u cabiri kari lahaydeen iyo sidaad u gaari lahaydeen, idinku inaad naftiina damaanad ka noqotaan, aada muujisaan kuwa idinka dhashay kii khaldan ee waxay idinku la qaybsanayn badda keena inaad tidhaahdaan waad idinku kala xukuntaan sidii aabe ama hooyo caruurteeda oo kaleeto kala raadinaysa, inaad tidhahdaan annagu sidaas baan rabnaa, mowqifkaasna waxaa lagu hogaaminaya qofkii fekerkaa qaba. Midnimo iyo inaad danihiina danaha aada isku meel uga soo jeedisaan, taas baan fari lahaa.